Alhamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadweynaha reer Qoote ee reer Burco, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer baa taagan tihiin. Kollay nin reer Burco ahoo dee xisbigan ahoo madaxna ahaaba iga horreeyey hadalka oo xirsa iga horreeyey. Horta kollay Burco berigii hore aan iskuullada ku jirnay yaraa kubadda aad bay u ciyaari jireen, laakiin waxaa la odhan jiray kor bay u yar laagaan, way fiican yihiine. Waxaan leenahay fartuyayna saa noqonee saa ha noqoto, halkaad ku ridasaan aad ugu hubiya. Ciddii idiin timaaddaa way idinku farxasaa saannu idinku farxnay. Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhowayseen. Waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay, inay muuqato oo ay Waddani tahay. Waad muujiseen, hadal uma baahnidin. Waxaad muujiseen inaad degmada Qoyto. Aad baan hortoo salaamana. Anigaan ku yaraada Burco, laakiin dhowr jeer baan imiday. Laakiin waxaan rajaynayaa markaan ku guulaysanno, maihi aanu musharax u sharaxan keli haata madaxweyne xogeen ahaadee galbeed ma ihee, laakiin waddanka oo dhan baan ahay. Aad iyo aad reer Burco waa isuu ka imid dalku. Kolley galbeedka waxaannu rajaynaynaa isaga saan kaga imiday waa xor. Kolka la yidhaha Kulmiye waan ka horaynay. Halkanna maanta waxaa ii muuqata inaanu waxba ku haynin Kulmiye. Idinkaa muujiyey maalinta dhow ee ay inta yari ka aadhsan tahay ee 13-ka Noofembarna waxaan rajaynaynaa in lagu kala hagaagi doono. Xafladda ugu horraysana ee guushana aan ku qaban doono Burco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.